Wiilasha u waaweynaa waxay dowladda shaqo ugu jirtaa furinta hore.
Kuwaagii?
Kuwayga military waa furinta hore ku jiraan.
Dowladda u dagaalamoyin.
Dowladda u dagaalamoyin.
Iyadana waa ku kicinay.
Iyadana way u dambaysa maanta.
Intaa baris.
Wiilkayga maanta inuu dhintay in kale xataa ma ogi. Meel uu igu imaanayo mala, xataa inta ka bax meel uu igu imaanayo mala ogi. Hataa gurigaan ka bax meel uu igu imaanayo mala. Madaxweynahayna Soomaaliyeed inuu isoo amraayo uu leeyahay guri ku jirto maato dumi inuu dhahay.
Ma dhahayo.
Ma ii dhahayo.
Malaan oo ku caawin doona.
Soomaaliyeed ay daawanayo. Hooyo Soomaaliyeena ah oo dhiban. Ma fahantay? Aabbihii meeshaan i keenana waa dhintay. Allaha u naxariisto. Wasaaradda waxbarashada anagaa u soo saarnay. Maanta wasiirka waxbarashada waxaa looyaa meeshaan ah lagu dumiye asaa dhahay. Ma i qabataa wasiirkii dhammaa waxbarashada haddii la nabaa iyo hadduu soo amraba.
Waa tahay daawada, waxaad arkayso waa alaab daadsan, guryo tiro ah oo dhowr qof ah oo shalay laga dudumiyey si ay u guuraan. Xaafaddu waa Xamar Jajab. Sadiiq ayaa doonaya inuu faahfaahiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhibaatada meeshaan taalo waa ujeedtiin. Sidaana dadka biniaadamka laguma fiirsan karo. Dad ilaa guryahoodii la dumiyey oo haddana ilaa xalay gidaarka fadhiyo, alaabtooda halkaasaa u dayacan tahay, dadnimada caruurtooda saa u dayacan, gidaarada saa u jirteen. Aawe xuquuqi biniaadamnimadii? Aawe maxaa la dhahaye dadkii maxaa la dhahaye xuquuqda u doodayey? Aawe dadkii xuquuqda raadinayey? Dulmanayaashan saan loo dulmiyey, sidaanayta dhibaatada haysato, saan u dhaawacsan, saan u baaba'san, sidaanayta saan u laa u dhigay, sidaa dowlaadka jidkana waa arkaysa masaakiinka guriga waa kanaa sidaan asiga loo galay xalay.
Baba.
Gidaarkan derbiga saa u jifteen, alaabtoodii waxoodna waa dayacan tahay. Sidaana biniaadamnimo kuma jirto.
Dareenkaaga waa sidee? Xalay xaggee seexatay?
Xalise u seexatay adeer?
Intaan seexday.
Xalay cidladaana seexatay?
Qabow.
Wax albaaba ma jirin, qabow waa seexatay.
Yaa.
Albaab ma jirin, soo maaha?
Qabowgan duurkana seexato, dhaxantii kanaca kugu dhacda. Gurigaaga in lagaa dumiy saan soo maaha? Guriga in lagaa dumiyey sidaan inta kugu dhacday soo sida maaha?
Haa, waa haa.
Dhibaatadaana ku haysato.
Dhibaatada waa haysaa, ilaa shalay baa tahay. Dadkii xaafadaha laga soo qof raashin karsiya lama arko.
Qof raashinna sii xataa ma leh.
Ma laha.
Inaa lilah, waa kuwaasa xataa raashinka xataa waxooda ka dacan, alaabtii laga dumiyey, alaabtii dibadda u wada taalo, wax raashin iyo wax waa kaasa la siinin. Xalana silca ku seexdeen. Waxaa waaye dowladda waxaan ka codsanaynaa dadka inay indhagaare u yeelato, waa inay fiirisaa, waa inay xuquuqdoodii xaqooda eegtaa, waa inay muxuu ah maanta maxaa la dadka dulman wax loo qabtaa. Waa arkaysiin halka dhibaatadii duruufta socoto. Sidaa waa ujeedtiin, sidaa loo ujeedtiin, sidaasaa loo galo ujeedtiin. Waa arkaysiin siday caadintu tahay. Dowladeeda maxaa waxaan ka codsanaynaa dadka dulmanayaasha sida xun loo galay in xaqoodii xuquuqdoodii meel loo marsiiya. Waa kaasaasaa waxa la yeelay, sidaana waxa la sameeyey.
Waaya, meeshan taariikhdeeda Sadiiq bal xoogaa yar ka hadal, maxay ahaa jirtay?
Meeshaan asalkeeda waxaa la dhihi jiray Xisbiya.
Xisbiya.
Xisbiya la dhihi jiray, waxaana xisbi ku lahaa Doctor Rajis.
Doctor Rajis.
Rajis ayaa lahaa. Xukunkii Maxamed Siyaad Barre markii dambe la wareegay, xisbiyada waa dhammaadeen. Alaqiira markii dambe meel agoomeed ayaa laga dhigay carruurta lagu xanaaneeyo. Hadda dowladda haddee dhacdo wax la xanaaneyn kara waxba aan jirna, dad baa iska degay. Dadkii iska degayna waa dadkii maaragtay ayagana maanta xilkamadii iyo waxaa jeeta meesha halkaa ku jiray. Hadda dadkii ayagana loo arxamaya u baahan yihiin.
Masaakiin soo qaxda waa miya?
Dad soo qaxay oo iska soo degay oo aan degaanka ahayn ayaa ahayn, dad ayaga laftigooda xataa noo soo gurmaday oo markii Maxamed Siyaad la bixinayay oo walaalaha iyaga oo ummadayada dadkii ka mid yihiin. Dadkii noo soo gurmaday oo noo yimid oo maxaa lahaa kacdoonkaasi halkaan inta la bixinayay oo noola jiray. Maanta intii markii ayagana qaarkii wixii dhintana ilmahooda halkaa iska degay, in sidaa marka waxaa waaye ilkaara loo fiiriyo.
Ayay ahayd.
Haa, ilkaar in loo fiiriyo, la qiimeeyo, la qadariyo. Xataa muxuu xataa meelo kale, xataa haddii meeshaan inta important tahay oo dowladda u baahan tahay wax ka dhiganaysana waa noo barban, laakiin yacni shakhsiyaad la siin.
Yaa shakhsi la siin.
Shakhsiyaad oo wax inay ku faa'iidaystaan nooc taasaan diidanaa. Wax dowlad wax shakhsiyaad la siin karo ma jiro. Waa in dowladdu waxay rabtaa ku qabsato, isbitaala ka dhigato, xarumo kale ka dhigato, waxyaalo kale ku qabato.
Dan guud.
Dan guud ah. Laakiin in shaksi la siiyo villa halkaa ka dhisto Ma shaqeynayso taas.
Ma shaqaynayso.
Wallaahi waxaa waaye Ilaahay waxaa ka soo dhulka inuu la galo maxaa loo xiisiinayo.
Haye.
Haa, ka yeeli mayno.
Waa tahay.
Waa kaasaa.
Maamadii carruurteeda waa tan, iyadaa hadli doonta. Magacaaga, walaal?
Walaal, ani Muna Abukar Yaro waa lee dhahaa.
Muna Abuukar Yarow.
Haa.
Haye.
Marka meeshaan horta ummadda Soomaaliyeed waxaa u sheegaa intii muslimiinta ah, naag walbaba horta meeshii la geeyay ku dhaqantaa.
Sax.
Naag walba meeshii la geeyay ay ku dhaqantaa. Badda gadaasheeda naqato, guriha la geysto. Naag walba ninka aroos meeshuu geysto ay ku dhaqantaa.
Sax.
Ninkii ana meeshaan i keenay, Allaha u naxariistay, waa dhintay.
Waa dhintay.
Marka waa dhintay, meeshaan agoontaan aan ku haystay.
Ilmahaaga agoon waa?
Haa. Agoontii aan ku haystay meeshii dowladdii waa usoo baahan kartaa. Dhulkaan dhul dowlad inuu yahay waa ognaa, waa usoo baahan kartaa mogta. Laakiin annaga waxaana muwaadin Soomaaliyeed oo masaakiin nahay. Wiilashii u waaweynaa waxay dowladda shaqo ugu jirtaa furinta hore.
Kuwaagii?
Kuwayga military waa furinta hore ku jiraan.
Dowladda u dagaalamoyin.
Dowladday u dagaalamoyin.
Iyadana waa ku kicinaya.
Iyadana waa u dambaysa maanta.
Isma qabato.
Isqabataa cunugkeygaan ku dhahay, wiilkeyga kow aan dhalay, dowladday dagaalka jiidda hore dagaal oogu jiraa.
Naftiisaa quurtay.
Naftiisaan quuray.
Maasha Allah.
Hal cunugoo maanta aan haysto ugu xasuustana ma jiro, laakiin dalkiis inuu difaaco aniga aan u dhiiban soo ma.
Sax.
Maanta nin mukeef u shidan, aircondition u shidan, oo waxba uu ka naxay lahayn, ganacsato aan waxaan ka naxayna lahayn, oo adduun la fiirinayso aakhira fiirinayn. Ani waxaan ka codsanaa ra-iisul wasaaraha si ahaan gaar ahaan uga codsanaa. Ra-iisul wasaaraha agoonnimo wuu yaqaanaa, hooyadii agoon korisana waa yaqaanaa. Ma fahantaadi? Asaa soo arkay dhibka hooyanimo agoon oo ku korisay.
Si fiican.
Dhowr mar waa ka hadlaa miidiyow. Alaabtaydaa meeshaanay daadsanta. Ninkaan inta ku jiro waa aabahe. Meel aan geeyo ma haayo, waxaan ku guuro ma haayo. War intaanaa deganeede, war walaalay, inti ummadda Nabi Maxamed inta shal alaabtooda iyagoo oynaya ka bixi. Okay, dadka kale garab ay haystaano.
Meelay u guuraan.
Meelay u guureen, laakiin ana alaabtayda intay ku dayacantaa waxaan ku guuraataa maysto. Ma fahanti?
Sidaa waa.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa intii muslimiin oo walaalahey ah, dhibka ani ay haysto maanta waa ujeediin. Waxaan rabaa dhibka ani ay haysto Allah subxaana qaadir ah iga garaabi karo. Waxaan rabaa walaalahey inay iiga soo garaabaan.
In garab lagu noqdo.
In garab la ii noqdo.
Waayahay, si wixii muslimiina daawad muuqaalkan garab kuu siiyaan, nambar lagaa heli karo oo aad sheegi karto.
Nambarkeyga furaha 5 waa 63 95 76.
Haye. Haye. Haye.
Xal intaa seexda ani.
Intaa seexda.
Dhaxantaanaa seexday.
Daawada waa arkaysaa, waa jid waaye.
Dhaxantaanaa seexday xal.
Jid waaye. Alaabta waa kan masaajidka Muxudiin waaye.
Masaajidkiisa Muxudiin dhabarkiisa dambe waaye, waa ujeedtiin.
Xal dhaxantaanaa seexday.
Waayahay, nambarkaaga hal mar adoo 06 ka bilaabaya ku celi.
Furaha 5.
Maya, 06 ka soo bilow.
06 halmo.
Haa.
Furaha 5 63 95 76 waaye.
Magacaagana?
Muna Abuukar Yarow.
Magacaasa usoo baxaa qofka wax kuu soo diro.
Haa.
Muna Abuukar Yarow.
Haa, maantadan muslinka dariska ani ii garaabaa waa ka bacyaashana raashin loogu keenay.
Haye.
Ujeeda adeegan walaalahay.
Wallah gabdhahaasaa kuu keenay.
Walaalahay gabdhahana ii keeneen adeegan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Kheer Allaha sii.
Daris jiro, daris jiro.
Daris jiro Allaha ka dhigo.
Aad iyo aad.
Dhibkaana.
Waa kaasaa caruurteeda bannaankay daadsan yihiin.
Banaankaan daadsan.
Aabaheeda waa kaasaa curyaanka ah oo idin tusiyey oo dhaxanta xala seexdo, wax lama karsan lahay.
Lama karsan.
Haa.
Muslinka ii garaabaa.
Wallaahi bilaahi.
Inti islaam ahoo ashhaadato.
Haye.
Inti islaam ahoo ashhaadato ummadda Nabi Maxamed ah.
Ashhaadato.
Meel meeshay joogaan aniga dowladdii Soomaaliyeed aan u dhimanayn.
U dhimanaysa.
Dhulkeena waa nagu dartay.
Naf dhan u quurto wiilkaaga curudka waxba kuu dhalin.
Waa ogaa aniga,
Ilmo dhalina jiidda gees.
Madaxweynahayna Soomaaliyeed inuu isoo amraayo uu leeyahay guri ku jirto maato dumi inuu dhahay.
Ma dhahayo.
Ma ii dhahayo. Waxaa aniga i dhahay inta wasaaradda waxbarashada anagaa usoo saaran asoo shicib loo saxiixay. Xogeeyaha shicib maxkamadda hadda hala dumi inta dhahdaa waxay tiri hibil nin hibil hibil Ceedurus la dhahay baa leh ha laga saaro.
Haye.
Anagana waxaan dhahan meeshaan ogol xisbiyaa la dhihi jiray. Siyaad Barre markuu imaadana meeshaan xanaanada caruurta agoonta dadka maatada loogu talagalay.
Sax.
Ma fahanta adi?
Wasaaradda waxbarashada.
Wasaaradda waxbarashada anagaa u soo saarnay.
Okay.
Maanta wasiirka waxbarashada waxaa la looyaa meeshaan ah lagu dumiye asaa dhahay.
Ma i qabataa wasiirkii dhammaa waxbarashada haddii la nabaa iyo hadduu soo amraba? War hoo, warqadan hoo, maanta hoos oo Shabcaan ay tahay.
May, waxaa kala saaraynaa.
Bisha Shabcaan waaye.
Shacbaan waaye.
Soona soo hogman. Walaalayaal, bisha ilaa iyo soon iyo Shabcaan meeshaan deganaan. Soon 20 markii la gaar meeshaan iskaga guura haddii noola hadlayna gar waa.
Gari aan leh.
Ya saanaan.
May, ilmo in wax la baro iyo in la nooleeyo, horta meel la dejiyo kee hore? In la nooleeyo.
Ayaa horeysa. Wasiirka waxbarashada aa soo amraa la in saan loo dumiyo.
Aqli ma.
Aqla maqae.
Aqli ma.
Ya.
Wasiirkan waa ka jawaaba muuqaalka hadduu daawanayo.
Haa.
Oo ka
Wasiirka waxbarashada amraa la inta in la jibiyo, maatada lagu tunto alaabtooda iga haddee ka bixi waayo. Annaga 3 beri aa noola qabta, Khamiis ha noola imaada, Jimco, Sabti haddaa ka bixi weysiinaa leh alaabtiina waana loola yeel.
Hay, khamiistiin waa la jebiyey.
Haa.
Bes, isdeji, isdeji.
Ya.
Arrin yaab leh waaye, walaashay. Ilaahay ku gargaaraayo. Walaalaha Soomaalida ku daawanayaan oo ku caawin doonaan.
Soomaaliyada ay daawanayaan. Hooyo Soomaaliyeena ah oo dhiban, ma fahante? Aabbihii meeshaan i keenana waa dhintay, Allaha u naxariisto. Hooyo walbana meeshii la geeyay ku dhaqantaa, ma fahante?
Odagaa meeshu kugu ogaa waa joogta adi.
Waa jooga aniga.
Xoogaa lagaaga raraya.
Xoogaa la iiga rarooyaa. Waxaan ku guuro ma haysto, waxaan ilmaha sii ma haysto. Nin walbaba jeebkiisaa lacag ugu jirtay, waa wada guureen.
Dadka kale waxay xal intaa
Laakiin ani wiilkayga maanta inuu dhintay in kale hataa ma ogi. Meel uu igu imaanaya mala. Hataa inta ka bax, meel uu igu imaanaya mala. Hataa gurigaan ka bax, meel uu igu imaanaya mala. Meel kastaba mujeedaa cadowaa taagan meeshaan hadee meel uu igu imaanaya mala. Maanta anoo hooyo Soomaaliyeed inaa dhulka lagu daro oo lagu degto, hadday dowladda raalli ay ka tahay, maalinta yoomil qiyaama Xasan waxaa la weydiyaa madaxweynaha Xasan Sheekh. Maalintii bunka qiyaamiyeer qofka la weydi lahaa waa maanta. Anaga maanta waa dhibanahay, waana lagu tunta degmadayna anaga Xamar Jajab oo anaga xogtayna ogaa lahayd waa la soo amray. Degmada waxaa la soo amray, waxaa la dhahay haddaa dumi weysaa la soo dhahay, maxkamaddaa laga soo dhahay, xilkaadaa ku wayna ilaa naagta haddii la maxaa yaala?
Khatar waa.
Maxaa yaala haddii degmadii la dhahay oo labada meelba la dhahay, haddii guriyaashaas dumi weysaan xilkiina ku weynaysiin haddii la dhahay, maxay samaynayaan?
Waa duminayaan, amar waa qaadasho.
Amar waa qaadasho. Wasiirkaasaasna yaalaa loo haddii wasiirka oo anaga oo maateena dumiyana, wasiirkaa laga rabaa jawaabtaas. Meeshaan agoona loogu Hadday dowladda wax ka og tahay.
Ka og tahayna. Wax ka og yahay.
Haa, anaga waa dhibanaa, meelaha aadaa malaha.
Gabadhan maanta waxa lagu rara ma lahan.
Waxaa lagu rara malaha.
Muslimnimona ma ahan. Afar jeebna inuu dadka ku tunto xaquuqdooda.
Oo anaga meel walbaba noolagu tunto. Marka Ilaaha qaadir ah.
Ilaaha qaadir ah.
Alxamdu rabbilcaalamiin.
Insha Allah.
Ma hadda Allay u sugnaatay.
Mahadda Alle u sugnaatay.
Laakiinana waa loo
Ma hadda Allay u sugnaatay. War waa la dhimanaa. War 10 dabaq haddaa dhistid, waxaa lagu leeyahay meedka soo bixi.
Waa la dhimanaa.
Maxaa aan igu gumaaday?
Beri waa laga tegaa dhulkan.
Ber adduunkaa waa laga tegaa, aakhiraa aa hooseyso.
Xasan Sheekh ha ka soo jawaaba arrintaan ka dambeeya.
Qabrigaana la gelinaa mugdiga badan. Saanta saanta u dambayso, saanta saanta u dambayso, sidaa lagaa soo dhigayo, su-aal lagu weydiinaya kaa dambayso.
Dambayso.
Maxaan igu gumaaday? Waa dhal hooyaa ah, habaryaraa ah, eedaa ah, maxaa loogu gumaaday masaakiintaan ahay?
Hadda ka horna waa la daba Xasan Sheekh waa loo sheegay, jawaabka ma soo bixinin.
Ra-iisul wasaare, arrinta u taalaa. Ra-iisul wasaare, agoonnimo adaa taqaanid, adaa ku soo kortay. Hooyo waxay tahay dhibkay soo martay adaa og. Ra-iisul wasaare, jawaabta adaa kaaga sugaa.
Insha Allah.
Insha Allah, haddii Ilaah yiraa.
Insha Allah. Waayahay Sadiiq, maxaa ku daray?
Waa ujeedaa gulmanayaasha sidaa loo gelaayo. Marka hore aan yiri meeshaan xisbiya ahaan jirtay oo haddana dad afar jeebla haddana meesha soo sheegtay. Waxa dhan waa la soconaa, waa naqaanaa, waa ognaa taariikhdeeda, ognahay. Doctor Rajis xisbiyadiisa ayaa meeshaan iska lahayd. Ka bacdi dambena Maxamed Siyaad Barrena meesha wuxuu ka dhigay agoontii, ma fahamtay?
Xanaano.
Xanaanada iyo xanaanada caruurta. Marka haddana waxaa weeye haddii shakhsiyaad inuu soo sheegtana oo saa dadka loo galaayana, hadda dowladda ay ka u taalaanaa carruurtaanayto halkan lagu korinayo, ilmahoodiina furuntii ku jiraan dagaalmayaan. Marka walaalahoodii wixii la dhashtay, wixii ay dhaleen iyo kulli waa dad furuntii ku jiro in saa loo
Waa ciidanka dowladda ku biiro oo u dagaalamayo oo naf iyo dhiig boqor.
Marka nimaan u dagaalamaynin oo lugoonayo oo xaday oo dhacay in maanta uu halkaa ka dhisto, kii dhimanayana maanta waxaa dhahay Banaanka loo saaro, waa cadaalad daro.
Laga saaro.
Taas waa inay dowladda ay ka fiirsataa.
Aad iyo aad.
Dadka hurdaayo fadhiya hurdada ka kaca.
Aad waa mahadsan tahay. Waayo daawada, halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa maamada walaashiin ah. Dadka muxsiniinta ahaa caawiyaan oo arkaysaan guryahaas ay u dunsan yihiin. Xamar meelay ka aada ma taqaano, odageeda waa geeriyooday, hadduu garab siin lahaa dadka xaafadda ayaa cuntada iyo waxay heli karaan u keeno. Aabaheedna waa kaasaa.
Qaxooti. Qaxooti camal oo noqday qaxooti.
Amaana Allah.
Wadankooda ay joogay qaxooti.
Waaye abba noo wacaya hal mar. Wariye ahay baba.
Haya.
Warkaaga dhiibo, gabadhaada waa hadashay. Haye.
Adiga waxaan nahay 12 sano sariir saara.
Haye.
2014-tii laiga burburiyey sima baabuur iga burburiyey.
Haye.
Daawona waa u waaya.
Sax.
Dadkii waa igu xumaadeen Soomaalida. Hasi ahaatee yar aan dhaliya agteeda aqoon lix caruur ahayd agteeda iska jooga.
Gabadhaada.
Makiina la gelin guriga waa lagu kala kaca.
Shalay.
Meel loo dhaqaa, meel loo socda Lama hayo.
male.
Xalaadii barnaamij si loo in la kala qaatay in kale lama hayo, warba lagama hayo.
Sax.
Marka dhibkaasa jira.
Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed maxaa ka codsanay?
Ya.
Dowladda Soomaaliyeed maxaa u sheegay?
Dowladda Soomaaliyeed waxaan u sheegaya oday 90 jir aan in i kaalmeeyo, la ikaaliyo ya.
Dadka Soomaaliyeed ee maqan ee dibadaha jiro.
Dadka dad Soomaaliyeed dibad jira iyo dalka jooga, inta Ilaahay wax sii kortooda waxaan ka rabaa kaalmaan ka rabaa.
Insha Allah.
Inay i gargaaraan.
Insha Allah.
Hadda waad u jeedaa meesha masawirkay waa kuu soo
Ilmihii wixii dhan waa kala daadsan yihiin.
Indho ma leh.
Dhega ma leh, afka waa ka hadli karaa laakiin warka la hadlaya.
Lugta
Lugta tus, tus dhaawac tus aabo.
Lugta dhaawac tusa aabo.
Okay.
Maaragta lugta dhaawac. Tusa aabo lugta dhaawac tusa.
Ummaddaa kuu soo maciinaysa.
Ummaddaa ku soo macinaysa, dhaawac waa lugta.
Lugta tan waa laga daraya inta ka dara.
Daawade, bac ayaa ku xiran sidaa arkayso.
Sinta birta dheer.
Dhaawac waa aabe, dhaawac waa.
Lugtan waa dhaawac halis ah.
Ilaa
Ilaa sinta waaye. Waa oday 90 jira.
Ilaa inta birta jirta.
Ma socon karo, gurigiina waa laga saaray.
Lagu durdumiyey.
Marka yaa kaloo loo naxariisan lahaa haddii aan qoyska noocana loo naxariisan? Yaa loo naxariisan lahaa? Dowlo iyo daawade labadaba idinkaan idinla hadlaynaa. Qoyskan si deg deg ah loo soo gargaaro insha Allah, inta Ilaahay wax siiye muxsiniinta ah Soomaaliyeed. Waa idin salaameynaa.